Militariga Israel ayaa sheegay Sabtida maanta inuu fuliyey duqeymo cirka oo ka dhan ah bartilmaameedyo ku yaala marinka Qasa kadib markii gantaale laga soo riday dhanka Falastiin. Duqeymaha ayaa ku dhacay waxay militarigu ku tilmaameen bartilmaameedyo argagixiso oo ay leedahay kooxda Islaamiga ee Xamaas ee ka talisa Qasa. Waxa ay militarigu sheegeen in goobaha la weeraray ay ka mid ahaayeen xarun tababar, goob laga gano gantaalaha lidka diyaaradaha iyo warshada. Goobjoogayaal iyo ilaha amniga ayaa sheegay in duqeymaha lagu qaraacay laba goobood oo lagu tababaro xagjiriinta oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Qasa. Afhayeen u hadlay Xamaas ayaa sheegay in inkastoo ay Israel qaaday weerarkan, Qasa weli way dagaalamaysaa mana jabayso. Weeraradan ayaa yimid saacado kadib markii gantaalo marinka Qasa laga ganay lagu beegsaday koonfurta Israa'iil. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in gantaalka uu ku dhacay dhulka bannaan isla markaana ay geysan wax khasaaro ah ama waxyeelo ah. Israa'iil ayaa magaalada Qasa kusoo rogtay xayiraad ka dhana xuduudaha badda iyo beriga kadib markii Xamaas ay la wareegtay go'aan ku haynta magaalada sanadkii 2007-dii. Haddaba labada dhinac ayaa tan iyo markaas waxaa dhex maray saddex dagaal. Xamse Maaweeliye, Telefishinka Somali Channel TV, Hargeysa.